Gaashaanle Maxamed Siyaad Cabdulaahi, taliye ku-xigeenka ururka 13aad ee guutada koowaad, oo ka warbixiyey xaaladda qabalaha Duduma Qaris oo ka tirsan degmada Mustaxiil una jirta xadka dalka Soomaaliya ugu yaraan 17 kiiloomitir in ka yar, ayaa sheegay inay meeshani tahay meel ay isugu yimaadaan dad kala dal iyo dadba ah, ciidankuna ay had iyo jeer ku kala dhex jiraan, isuna dumaan, iskuna macaaneeyaan, cadowga xaaladiisana ay si dhow ula socdaan, isla mar ahaantaana faahfaahiyey wada shaqaynta ciidanka iyo bulshada deegaankan ka dhaxaysa, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ah sida tan.
Waa meel mataqaanaayey bulsho iyo dad iyo dal ay isugu yimaadaan fara badan oo kala waddan oo kala dawlada weeyaan. Xaalado badan baa ka jira, sida shabaabtoo kale dhaqdhaqaaqeedu uu dhow yahay, xagga isku dhaca iyo bulshada iyadana waxyaalo yaryar iyaduna way ka jiraan. Haddii aan ku horeeyo xagga dhinaca bulshada, waxaa weeyaan isqaqabsigu wuu iska jir jiraa ama ha yaraadee, sidii hore kolley ma aha. Sida ay tahay haddana annagaa ku dhex jira hadiyo amino dhaqdhaqaaqooda iyo kolba halkay cadiifad yaroo waxaas ka jiro, annagaa inta badan ku dhex jiro. Ciidanku tiim tiim iyo gaanto gaanto iyo xaylxayl 24 saac waxaan kala ilaalinno, kala dhex joogno, isu soo dhoweyno, isu macaanayno. Waxaa weeyaan dadkan aad isugu soo dhoweeyaa inta badan waa ciidanka ama cid kaleba ha noqotee. Inta badan cidda la nool, la joogta, dhex joogta, xaaladooda ka warhaya, ama caafimaad ha ahaataan ama isku dhac ha ahaataane. Sidaa ay tahay haddana waan sii wadaynaa haddii la yidhaahdo. Midaannu ka cajisayna maaha. Shacabkanagu inuu shacab isjecel noqdo, cadowgooga og noqdo, waxaa weeyaan waa midaannu sii wadayno, annagaa ku dhex jirayna haddii la yidhaaho. Marka shacabku hadda si aad iyo aad u qurux badan, mataqaana, u fiican ayuu noola shaqeeyaa oo aan isu jecel lahay, aad baan isugu soo dhowaanay. Waxaa weeyaan markaa eega la qabsi aad iyo aad aan samaynayoo, waxa weeyaan dadkuna way arkeen colaad waxay tahay, colaad sokeeye waxay tahay, faa'iido inayna lahayn, khasaare mooyeen way arkeen. Waxaa weeyaan xanuun badan bay leedahay colaadda sokeeye ama tan islaamnimadu, way ogyihiin. Marka taasi waa taasoo eega xaaladdu aad iyo aad bay u fiican tahay. Tan kaliya cadowgu dhadhaqaaqiisu kolley waannu ka warhaynaa inta ay kolba noo jiraan iyo tiradoodu inta ay dhan tahay waan la soconnaa. Wax tallaabay qaadi karaanna ma jirto, annagaa diyaar u ah har iyo habeenba. Waxaa weeyaan iska hagaajinayna, awalba saan isaga hagaajin jirnaa, iskaga hagaajinayna, waxay samayn karaanna ma jirto. Bulshada isku gudubkeeda xagga Soomaaliya, Etoobiya si fiican baa loo wada shaqaystaa oo gaadhiga Beledweyne ka soo baxa iyo ka soo baxa mataqaanaa Qalaafi iyo Goday iyo Mustaxiilba toos buu u tagaa Beledweyne. Waa dad isjecel, waxa weeyaan si fiican wax isu weyarsada, xoolaha kala gata, wax isu soo dhiiba, is-amaahiya, isku dhex nool, wax isi siiya, isjecel. Soomaali sidii lagu arki jiray baa ka jirta oo qurux badan oo aad iyo aad dad Soomaaliya oo isku diin ah oo isku dhaqan ahoo waxa weeyaan.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay Gaashaanle Xuseen Maxamed Shukri oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga gaarka ah ee aaggan degan, isagoona sheegay in cadowga Al-Qushaash uu ka dhaqdhaqaaqa deegaankan, balse weli wax ay waxyeeleeyeen ama ay waxyeello gaadhsiiyeen aysan jirin, bulshadana ay ku wacyigeliyaan in ay iska ilaaliyaan waxyaabaha amni darrada abuuri karaa, si nabadgelyo ahna ay u kala adeegtaan xuduudan ay ku nool yihiin ee labada dal.
Wax hubka sharci darrada la soo galay oo hub sharci darra la soo galay oo shacaba ma jiraan. Waan u sheegnay bulshada, waan ka weygelinay inaan hubka sharci darrada lala soo geli karin, balse ay si nabadgelyaha ku kala adeegan karaan bulshadu, ay xadka Soomaaliyana u gudbi karaan kana soo geli karaan. Bulshadu si nabadgelya ku kala adeegan karto bulshada waan ka dhaadhicinay hubka sharci darradaas aan lala soo geli karin. Shakhsiyaad si khalada inay kula soo galaan damcay way jiraan, oon ka qaadnay, oon si nabadgelyaha gacanteenna ogaga dhignay, oon gacanteenna uga soo wareejinay, iyagiina aan inay khaldanayn aaminsiinay, oo wax dambe oo ku noqday khaladkii inuu khalad yahayna bulshadii way aamintay. Taasi waa xagga hubka sharci darrada ah. Tan kale, xagga cadowga, kuwaa isku soo dayay inay soo galaan xuduudda waa laga tallaabo qaaday. Xerada Dumaqaris ciidanka degan ayaa ku baxay, waa laga soo tallaabo qaaday. Bulshadu si fiican bay u kala adeegataa labada waddan. Beled Weyne eega waa laga soo galaa, Qalaafiya Mustaxiil si fiican bay uga adeegtaan, dadkaasina si fiican bay xaggan uga adeegtaa. Ceel Berdoo kale diyaarad baa ka degta, dadka diyaaradda ka degaa si toosan bay u galaan gulaha, waananu xaqiijinaa annagu gudaha Ceel Berde, meesha la dhaho Goday way isku xidhan yihiin. Ceel Berde waa degmo Soomaaliya ha ahaato, xaduudda ha ku taallo, haddana diyaaradaha ka dega dhanka Soomaaliya, dadka ka dega xaduuddeenna u galaa, toos buu u galaa, wax caqabadiina kagama timaado.
Ugu dambeyn, mas'uuliyiinta ayaa kula dardaarmay ciidanka iyo shacabkaba inayna cadowgoodu ka faa'iidaysanin, si nabadgelyo ahna loogu wada noolaado xuduudan.
Shacabkana waxaan leeyahay, haddii la yidhaaho, waxaa weeyaan shacabkanagii baa tiin, waanu idin jecelnahay. Waxaan boorka iyo dhagaxa ugu jiifnay waa idinka.
24 saac waxaanu u dul joogno, habeen iyo maalin u soconno idinka weeyaan. Si fiican aan u wada shaqay, aan waddankeenna inaan sula shaqayna qurux badnaan lahayd, ilana quman. Marka sidaa ay tahay, waxaa weeyaan shacabkanaga 100% baan jecel lahay. Waxaa weeyaan halganka iyo dhiigganaga iyo dhacaankanagoon idiin hurrana waanu sii wadaynaa, kama cajisayno, kama daalayno hadduu Alla yidhaaho. Ciidannimadana waxaa weeyaan waa mid aan soo qortayoo hadduu Alla yidhaaho inaan ama aan hantiyaysto ama aan darajo weyn qaato midna uma soo gelina. Inaan dhiiggayga, dhacaankayga dalka iyo dadka u huraan usoo qorto ciidannimada, inaan ama hantiyaysto ama darajo weyn helo midna maan usoo qoran ciidanka. Hadduu Alla yidhaaho waan sii dadaalaynaa, halgankanaga waan sii wadaynaa. Ciidannimadanada waa midaan diyaar u nahay, waa mid naga go'an. Cadow bartii lagu sheegay wax dalkan iyo dadkan cadow ku ah iyo hantida shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ama ta Itoobiyada meeshii lagu sheegaba inaan ku doonanno, ku raadsanno, ku qabanno, ku layno, ku dhamsasno waa midaanu diyaar u nahay hadduu Alla yidhaaho, midaanu ka daalaynana maaha.
Ciidanka waxaan kula dardaarmayaa, shaqada waad hayseen awalba, waad soo hayseen ama waynu soo haynay, waana sii haynaynaa intaan nool lahay. Shaqadii aynu haynay baynu haynaynaa. Bulshadana waxaan kula dardaarmayaa, yaan laydinka faa'iidaysan ama isku dhacyo dhexdiinna oo la isku dhufto yaan cadowga idinkaga faa'iidaysan, ama deegaankeenna nabadgelyadiisa yayna shakhsiyaal danayow gaara la ku khalkhalinin idinkoo la isku kiin mashquuliye. Cadowguna markaa cid walba ay naga faa'iidaysanaysaa, hadday cadowgii soo gelayay noqoto, hadday ku dhexdeenna dad ku samaysanayay noqoto, dhan walba waa laynaga faa'iidaysanayaa, innagiina waa la isku keenjabinayaa. Dee dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho, wiilkaa dhintayna waxaa weeyaan la soo celin mahaye, wiilalse waxaa weeyaan la kala badbaadiyey, dee wiilal bay inoo dhalayaan. Marka bulshadeenna waxaan ku baraarujin lahaa nabadgelyaha lagu wada noolaa.
Eriyada aan degannahay waa halkan Qabri Bayax, Araarso, eriyada Goljanno, Mula, eriyadaasaan ka howlgalnaa. Howlgalkiisa waxaa weeye kolley inta badan isku dhacyada bulshada, xadka iyadana oon xidhno, oon waxaa weeye qudaadaroon la joogno, gelidiisa iyo bixitaankiisa aan la soconno. Howlgallada noocaasa hadda macnaha howlgallada aan ka qabanay een waxaa weeye dhulka intaa dhan aan ka qabanay ugu weyn. Ta kale waxaa weeye bulshadu hadda xiliyadan hadda lagu jiro inta badan waxay isku haysataa meelo deegaameyn cusuba. Deegaameynta cusub kolley waxaa weeye dadkii waxay isku haystaan dhul cidlo ah, geed cidlaan buu mid walba leeyahay, anaa leh iyo anaa leh. Marka waxaa weeye taas dhibaato badanoo horeo ka soo dhacday macnaha yaa hadda adugu waxaa weeye raadadkeedii annagu aan inaan tirtiro oon waxaa weeye inuu dhib yimaado ka hor tagno yaan ku jirtaa howlgalkeeda. Taas waxaa la mida, waxaa macnaha ka mid ah hadda Mulo oo kale shan qori baan ka soo qaadnay. Shantaa qori waxaa weeye habeenkii bay la soo bixi jireen oo ay isku ridi jireen, wiil bay ku dhaawaceen hadda maalmo dhoweyd, waa dhowr iyo toban beri gudahood. Qoryaha noocaasa waxaa weeye dee waa dadkan uun deegaameynta cusub isku leynaya, meeshan anaa leh iyo meeshan anaa leh, iyadoo magaalooyinka horeba ay naga badan yihiin. Taas weliba waxaa kaloon ku dari lahaa bulshada inta badan qoryahan waxaa iskale dad waxaa weeye kale, qoryahan la isku leynayo dad hantiilayaala iskale. Marka hantidoodu waxaa weeye inay dadka noocaasa ay gacantooda ku sugnaato oo lacagtoodii ay siisteen qoryahan ayna cadaab u soo jiidin, yaan iyagana bulshada in badan kula talin lahaa. Waayo kolkaad u fiirsato cidda dhimanaysa waa cid danyar ah, ciddaa danyarta ah qoriga mayna lahayn lagu dilay, qorigaa cid kalaa lahayd, ciddii ku dishayna cid kale ka soo qaadatay. Kolley waa dagaal siyaasadeed. Waxaa weeye inay macnaha dhul aan degno iyo deegaameyn cusub inay macnaha ku qaadaan un weeyaan sababta loogu dhiibayo qoryahan ay dadka noocaasi qoryahan u gadayaan ee hantida loogu bixinayo. Waxaa weeye marka taana waxaan dhihi lahaa anugu culimadu in badan ha ka wacyigeliso dadka, culimadu ha ka wacyigeliso ninka qorigiisa lagu dilo nin miskiin oo muslima. Waxaa weeye dee waxay u soo jiideyso inay culimadu halkaa waxa weye ka wacyigelisaan aada u soo jeedin lahaa. Anugu annagu ciidan baan nahay, kolley ciddii fal dembiyeed gacanta kula jirta un baan horta annagu marka u horreysa inaan qabanno ay tahay. Wixii kale waxaa weeye baadhis bay u baahan tahay, qofkan inuu waxan ka dambeeyey caddayn bay u baahan tahay, midda macnaha si aanaa xadgudub u samaynin. Annagu taa darteed baan uga taxadiraynaa. Qolyahan hadda aan soo qabanay gacanta dowladda, saasay gacanta dowladda kusoo galeen. Hadday xadka tahay waxaa weeye xadka ilaa dhanka Somaliland waxaa weeye dhinaca waan wada shaqaynaa. Waayo waxay macnaha waxaa weeye xaggooda dowlad, macnaha dowladnimada iyo wixiga waxaa weeye xumaynaya Way noo soo sheegaanoo xaggana waan uga qabanaa. Iyaga sidoo kale waa wixii macnaha dhibaato sameeya ee faldimbiyeed sameeya waan iska kaashanaa. Marka taa wada shaqayn baan xad ka leenahay.
Degmada Mubaarak ee gobolkani Daawo oo ka mid ah degmooyinka sida xawliga ay u saameysay abaartu ayaa waxaa waqti xaadirkan si habsamile uga socda gurbad ay kaga qayb qaadanayaan ciidanka xoogga gaarka ah birgeedhka koowaad rajmantigiisa shanaad ee fadhigiisu yahay gobolka Daawo, gaar ahaan degmada Mubaarak, iyo maamulka degmada Mubaarak ee gobolkani Daawo oo iskaashanaya ayaa bilaabay qodista ceel gacmeedyada ku yaala magaalada Mubaarak, islamarkaasina shacabka abaaraysan ee ku dhaqan magaaladaasi ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka ay ugu gurmanayaan, islamarkaasina ay xooggooda ugu deeqayaan ciidanka xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida. Qaar ka mid ah ciidanka xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida oo warbaahinta SRTV halkaasi kula hadla ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan gurmadka shacabka abaaruhu saameeyeen ee ku sugan degmada Mubaarak ee gobolkani Daawa, islamarkaasina ay waqti xaadirkan ku howlan yihiin qodista ceel gacmeedyada ku yaala magaalada oo waqti xaadirkan bilow wanaagsan maraya qodista ceelasha, kuwaasi oo horraantii laga cabbi jiray balse waqtiyadii ugu dambeeyey aasmay ayay hadda ciidanka xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay si habsamele uga qayb qaadanayaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Mubaarak ayaa magaranaysaa shaqada maanta aan ka qabanay ciidanka Liyu Booliska gaarka, maadaamuu shacabka ka soo baxay oo shacabka waxa weeyaan aan u dhimanno oo hooyooyinka annagana yihiin, ma garanaysaa, ceelka iyo biyaha walba waan u qabanna, waan la garab taagannahay in ma garanaysaa u qabanno wax walba inaan u qabanno yaan la garab taagannahay. Annagoo waxaan ka soo baxnay shacabkaan ka soo baxnay, shacabkaan ka soo baxnay in ma garanaysaa waxa weeyaan aan kaalmeyno oo ma garanaysaa caawino oo wixii biyo la'aan aan ka caawino.
Ceelkaas mataqaanaa waxaa weeyaan biyo aad u xoog badan baan ka gaadhnay. Waxaa weeyaan annagoo aad ciidan u fara badana, annagoo aad fara badan baan mataqaanaa ka shaqaynaynaa ceelka, danta shacabka iyo mataqaanaa danta bulshada iyo abaaraha inaanu mataqaanaa taageerno oonu xoog iyo mataqaanaa wixii garabba mataqaanaa inaanu ku raacno oonu mataqaanaa wixii aanu ku tari karra baanu ku tarray aanu mataqaanaa u garab taagannahay. Iminkana mataqaanaa ceelka inaanu ka biyo gaadhno ilaa mataqaanaa biyihiisu ay gaadhayaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Mubaarak Mudane Ibraahim Cabdilaahi iyo howlgeliyaha ciidanka xoogga gaarka ah ee fadhigiisu yahay gobolkan Daawa Maxamed Sheekh Mukhtaar oo warbaahinta si wada jira halkaasi ugula hadlay ayaa sheegay in ceelqodista ay ka mid tahay mid loogu gurmanayo shacabka si wax looga qabto xaaladda abaaraha ee ka soo cusboonaatay guud ahaanba gobolkani Daawa.
In ceelashii maaragtay ay carrada ay ku dhaceen, isla markii sidii maaragtay carradii laga saari lahaa, dhagaxaantii laga saari lahaa, la qodi lahaa, ee sidii shacabka maaragtay biyaha nadiifka u cabbi lahaayeen ayaan go'aan aan qaadanay. Go'aankaasna mid maaragtay miro dhal ah oo aad u jeedaan ceelashan maanta laga soo saaray halkan ilaa afar ceel ayaa noo qorshaysanay maantaan siday xoolihii shacabka biyaha ay ugu cabbi lahaayeen. Qorshaha ay qaadatay ee degmada Mubaarak ee gobolka Daawa ayay tahay. Taasna annagoo maaragtay shacabka degmada aan kaashanayno, ciidankeenna Liyuuga gaarka ah, xaaladda gacanna ay ku hayaan nabadgelyo, gacanna ay ku hayaan horumar, sidii shacabka loo samata bixin lahaa qorshahan ayaan qaadanay. Islamarkaana waa taad ujeedaan, insha Allahu tacaala natiijo bera ku dhala ayaan ku soo hoyin doonaa Abdullahi ka raali noqdo, iyada oo xaaladaha nabadgelyada xuduudda degmahaan iyo ciidanka Liyuuga go'aan aan qaadanay maaragtay shabaabka muddooyin badanba dhufaysadii lagu jiray aan ilaalinayno, xagga nabadgelyada meel baan iska saarnay. Hadda waxaan u soo jeedsanay qaabkii abaartaan ugu jawaabi lahayn hadduu Ilaahay raado. Waxaan Ilaahayna aan ka baryayna inuu Ilaahay roob khayr qabo inuu Ilaahay noo soo salayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Waxa weeyaan annagu waxaanu taaganahay mar walba samata bixinta bulshada iyo dhibaatada, mar walba xaqiijinta bulshada dhibaatada haysata inaan waxa weeyaan aan sidaan uga hortegi lahayn aan yaanu mar walba u diyaarsannahay. Waxa weeyaan hadday tahay dhan nabadgelyo, nabadgelyadii waxa weeyaan meel baan saarna. Waxa weeyaan hadda wax lagu mashquulaa ma jiro oo waxa weeyaan xuduuddii baan nahay. Xuduuddana waxa weeyaan say tahay bay kolley oo astagaakilan tahay. Hadda waxaa noogu abaarihii waxa weeyaan kolley qorshayaal badan baan samaynay oo waxa weeyaan lagaga qayb qaadanayo bulshada dhibaatada haysata. Hadday waxa weeyaan maal iyo xoog ba tahay, diyaar baan u nahay. Waxa weeyaan waana ka wada hadalla. Waxa weeyaan go'aan baanu ku gaadhnay inaan waxa weeyaan naf iyo maal baan dalkanaga iyo dadkanaga u hurro. Horey baan ugu saa dhaaranay, tii aan u saa dhaaranayn baanu ku jiraa.
Bashiir Cabaas Cali, warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV, degmada Mubaarak ee gobolka Daawa.
Ciidanka xooga gaarka ee ururka lixaad Ee guutada afraad ee fadhigoodu yahay degmada Qabri Bayax oo kaashanaya maamulka degmada Qabri Bayax ayaa deeq raashina gaarsiiyey bulshada abaaruhu saameeyeen ee kasoo doolay gobolada deegaanka, kuwaasoo ku sugan nawaaxiga degmada Qabri Bayax, gaar ahaan Qablaha Fardo. Deeqdan oo isugu jirtay raashinka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa bulshada si wada jira u guddoonsiiyey taliyaha ururka lixaad, gaashaanla dhexe Habane Xasan Xuseen, iyo guddoomiyaha degmada Qabri Bayax, Injineer Deex Cali, oo helinayaan mas-uuliyiin iyo saraakiil kale, iyagoo u sheegay bulshada inay Allah baryadiisa badiyaan kuna samraan xaaladda abaaraha ee saamaysay deegaanka iyo duunyadiiba, xukuumadda iyo ciidanka xooga gaarkina ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xilli kasta. Waxaana halkaasi ka hadlay kulana hadlay bulshadii soo dooshay abaartu saamaysay taliyaha ururka lixaad, gaashaanla dhexe Habane Xasan Xuseen.
Dadka halkan ku sugan waxay ka soo dooleen, waxaa weeye ilaa Laasdhankahiro, say noo sheegeen, Laasdhankahiro ka soo dooleen. Marka kolley way ku baahsan yihiin dhulka eriyadan Qabri Bayax, way ku baahsan yihiin, meelo badan bay dee kaga dhex jiraan. Kolka u horreysa iyagoo socda oo gawaari la socda oo xoolahoodii iyo iyagiiba gawaaridii saaran ay soo marayaan, ay keelaha Qabri Bayax soo marayaan. Kolka u horreysa waxaa weeye waxaa la siiyaa bustayaal iyo gogol iyo lacagba waa la siiyaa, si fiican baa loo caawiyaa. Degmadu macnaha lacag ay u jartay baa la siiyaa. Waxaa kale xilligay meel degaan iyadana halkaana waa lagu waraabiyaa. Kolley hadda ka hor macnaha haddadan lafteeda waxaan u samaynayna muuqaalkan ma ahaan waxaan bixinayna inaan macnaha dadka tusno, laakiin in la soo caawiyo oo dadku intay arkaan waxaa weeye videogan iyo dadka baahan ee meelahan degan inay soo caawiyaan. Macnaha caawin annaga taanada ka ballaadhan in la sameeyo oo ta degmada iyo ta ciidanka iyo tu walba ka ballaadhan in la sameeyo yaa ujeedka aan u duubayna ay tahay. Kuwo kaloo baahan baa iyaguna jira oo in loo geeyo ay tahay. Annagu waxaan karayna umaan sii gaadhsiinaynaa, macnaha intaan karaa intaasa ee waxaa weeye annaga iyo degmadii iyo waxii aan karro jiraan. Waxaa weeye dadku iyagaa soo dhaweeyey, dadka halkan sii joogay way soo dhaweeyeen. Haddana abaartii dee waatana way wada haysaa un dhammaantood, kuwii halkan loogu yimid dee way haysaa. Marka waxaa weeye dee gurmad Ilaahay maan sugaynaa kolley. Ta kale waxaa weeye xaggan kolley biyaan ku dhaaminaa booyada, kuwa degmada iyo kuwa ciidankaba kuma filla booyadahaasi, kuma filla inay waraabiyaan dadkan eriyadan ku jira, kuma filla in booyada iyadana haddii la helayana lagu soo biiriyo, oo hadday dad ganacsadayaal yihiin nagu biirinayaan waa sax, hadday dowladdu nagu soo biirinayso waa sax. Ta kale kaydka biyaha ee waxaa weeye Qabri Bayax leydhka 24-ka saaca kuma xidhna, iyadana halkaa biyo yaraan baa ka jirta. Waxay ku xidhan tahay leydh had iyo jeer taga oo maqan oo leydhka Jigjiga ah. Haddii iyadana leydhka kale lagu tallaali lahaa 24-ka xagga Dhagaxbur ka yimid, way fiicnaan lahayd iyada taa laftigeeda, wax badan bay naga caawin lahayd abaartan.
Dhankiisana guddoomiyaha degmada Qabri Bayax ayaa halkaasi wuxuu hadalla ku soo jeediyey bulshadan ay ku wareejiyeen deeqda raashinka.
Maanta runtii waxaan nimid centerka Farda oo ka mid ah degmada Qabri Bayax, iyadoo waxa weeyaan runtii dad doolkaa ee kasoo abaar soo barakicisay ka yimid gobollo ka mid a deegaanka aan maanta runtii halkan aan ugu nimid, annagoo si wada jira markaa annaga iyo regimentiga lixaad, brigaadka afraad, regimentiga lixaad, aan maanta runtii si wada jira halkan aan ugu keennay raashin iyo bacihii runtii ay ku dhisan lahaayeen ama dhaxanta ay ka celin lahaa aan u keennay, taasoo runtii maanta qayb ka mida ah qayb raashinkan qaybinaynay. Shalay waxaan geynay runtii iyadana sidoo kale ilaa laba goobood oo goobuhu dadka isku urureen oo ka mid a waxa weeyaan sentarada ka mid a degmada, gaar ahaan qabalaha Labashaag iyo qabalaha Maragajo. Labadaa aan geynay iyagana sidoo kale raashin iyo qarbadkii biyaha ayaa maantana qorshe annagu wuxuu ahaa runtii inaan halkan Farda, centerkan Farda aan keenno dad runtii halkan oo meeshan sitekan waxaan jeedaa 25 qoys ka badan halka ay ku nool yihiin inaanu keenno raashin, iyadoo guud ahaanba dadka doolka ah ee degmada runtii soo gaadhay ay dhan yihiin 12,000 oo qoys iyo 64,000 oo xoolo oo isugu jira geelo iyo ari. Ayaa haddana qayb waxay ka yihiin runtii dadka halkan degan, dadka doolka ee guud ahaan degmada yimid. Runtii dadkani si guud waxa weeyaan muxuu ahaa waa dad xoolo dhaqato ah. Runtii annaga degme ahaan kaalintanada iyo regimentiga runtii annagoo si wada jira iska kaashanayna ayaa runtii waxaan ka wadnaa awooddanada wixii, iyadoo aan ognahay in baaxadda dadkan soo qaxay awooddanada ay ka baxsantahay, haddana kulley tabartanada kolba wixii ah inaan gaadhsiino, annagoo runtii shirar badanna la galay hay'adaha deeqbixiyaasha runtii ee ka howlgala waxa weeyaan muxuu ahaa degmada, shirar badanna kala galay sidii dadkan si wada jir aan u caawin lahayn. Si guud runtii waxa weeyaan guud ahaanba Waxaan halkan rabaa inaan u jeediyo waxa weeyaan baaq ku saabsan sidii dadkan waxa weeyaan aan gargaarkooda iyo sidii wax loogu qaban lahaa oo istaagi lahayn guud ahaanba. Marka hore shacabka ku nool degmada Qabri Bayax guud ahaan, in dadkan waxa weeyaan abaar soo barakicisay inay waxa weeyaan wax alla wixii awooddooda ammaanta dadkan xilli lays wax laysa siiyo ama xilli runtii waxa weeyaan laisu gargaaro xilligii ugu habbooneyd weeyaan maanta inay nafta u huraan dadkan walaalahooda.
Geesta kale, shacabkii lagu wareejiyey raashinkan deeqda ah ayaa waxay sheegeen ugana mahadceliyeen dowladda inay kaalmo intan ka fara badan ay la soo gaadho maadaamay saamaysay abaartani. Waxaa kalooy u mahadceliyeen bulshada degmada Qabri Bayax oo si fiican usoo dhaweysay.
Laasarkeynlaan ka nimid, degmada Laasarkeynle. Meeshanna baabuur baan ku nimid, lukumanan imaan. Maanta kale kolkaan baabuurka soo fuuro, berrihii oo kale aan haddana yaa nalaga dhigahayaa, saasaan kusoo guuray. Sida kale dadkan u nimid Qabri Bayax, ninkii maalinimo soo mara dowladdiiyo culimaduba dhaqaalihii oola taagneyd. Ninkii habeen soo maray laakiin wuun soo dhaafayo, taasuna hadda jiifka baa keentay, hagarasho kale maaha. Xaggaas Qabri Bayaxna sidaa weeyaan. Degmada xaggeedana aad baa nalooga soo dhoweeyey. Aniga nafteeda lacag baa liiga siiyey degmada. Marka degmada iyadu waa sidaa. Deeqda raashinka maanta lii soo gaarsiiyey, hadda ka hor dowladdu xaggeeda waxaa naga soo gaadhay funaanado un. Hadda ka hor deeq noogama imaanin, laakiin waa indhaindhayeenoo dhowr maalmood ay noo yimaadeen. Aad ba iyaguna xaggaa ugu mahadsan yihiin. Maantana waxa dowladda xaggeeda nooga horreeya ma jirin. Marka maantana deeqdana naloo keenay, tanna caawiya habeen dambe nalama dhaafayso. Waa xaqiiqada markii laga hadlo. Dadkan u nimid yaan ku noolla, biyo ha noqoto, baad ha noqotee, aqaladayga waxa noo yaalla dadkana noo keenay. Dadka qurbaha joogay, hay'adihiiyo kulli Ilaahay baa loo baaqan karaaye, hadday wax nooga tarahayaan aad baan u dulisanaa. Bacaha hadda way nagu yaryihiin, busto ma haysano, ega taasa ani go'ii ah. Marka dadkaas haddii yacni uu wax noo tarahayo, aad iyo aad wax noogu baaqahayaa inuu daawo iyo cunaba nala soo gaaro.
Alxamdulilah rabbi, dawladda aad bay ugu mahadsantahay 100%. Si fiican bay noosoo noogu keentay. Koolka dawladda way ka mahad, aad bay nooga mahadsan tahay, way mahadsan tahay 100%. Hadda ka hor funaanadaha mooyeen ma ana raashinkan oo kale helin. Bacahana iyo bustayowgana in naloo soo kordhiyo yaan u baahan nahay. Adduunyada wixii aanu wadanay aan lahayn caws la gaadha, cudur baa laynhaya, nag ka dhigahayo, baktigiisii baa batay. Dawladda inay noo durto oo dawo noogu keento yaan ku rayn lahay, oon haddii Ilahay naloo duro ba in wax nooga hadho. Kolka baktigiisaan cisho walbaba jiidaynaa. Bustayow iyo gogol iyo haddii lahay raashinkan oo hadee naloo soo ega waa nala siiyo, tu badan ba ega nala siiya, Allaha nooca kadba naloo soo kordhiyana waan ku rayn lahayn. Kolka haddee 100% dadkaan u nimidna wax waji xumaa kumaanaan arag. Biyahana waan cabnaa, baadkii uun caws ah uuna haddee uun meesha yaallana waa la cunaa. Ayaguna xaggaa way ka mahadsan yihiin 100%.
Cutubyo ka tirsanaa dufcaddii 12aad ee ciidanka xoogga gaarka ee dhowaan soo qalinjebiyey oo tababar dheeri oo muddo qaadanayay xerada tababarka ee ciidanka ee Garab Case ayaa tababarkii loo soo xidhay. Ciidanka oo si khaasa loo siiyey cashiro la xidhiidha ilaalinta sarreynta sharciga, dhisidda kartida ciidannimo iyo cashiro kale oo muhiim ah ayaa maanta loo soo gebagabeeyey. Taliyaha guutada lixaad ee ciidanka xoogga gaarka ay wehelinayaan saraakiil kale oo ciidanka ah ayaa tababar gaar ah usoo xidhay cutubyo ka tirsan dufcaddii 12aad ee ciidanka xoogga gaarka ah ee dhowaan ka qalinjibisay xarunta tababarada ee ciidanka xoogga gaarka ah ee Gaashaanle Khadar ee degmada Birqod. Saraakiisha ciidanka ayaa kula dardaarmay inay waajibaadkooda shaqo si muwaadinimo ku dheehantahay u gutaan, ayna amniga iyo xasiloonida goobaha kala duwanee lagu kala meelayo ay u ilaaliyaan, shacabkoodana ay si dabacsan u adeegaan.
Laakiin sharciyan ciidanku kolley cashirsiintiisu ma dhammaato. Waxaa weyan arday kolba cashirku iska marsadaa, oo ciidanku si sharciga waxaa weyan waa kolba bishiiba tababarku iska qaataa. Horey ciidanku uu soo tababartay, laakiin in yaroo ka dhimnayd oo waxaa weyan silti ay dhahan iyo maanta halkan lagu soo gebagabeeyey oo nidaamka cadowga iskaga difaaci lahaayeen, asagana ay u guulaysan lahaayeen, iyo halkan lagu soo gebagabeeyey. Marka guud ahaan si anshax loo edeb loo akhlaaqada oo ismaqal buu ciidanku kusoo gebagabeeyeen xirfadda staafka. Marka waxaan jeclahay waxaa weyan qodbo kaloo muhiim inaan halkan ka raaciyo, waxaa weyan bulshada aan u iftiimiyaan oo fursaddan ka faa'iidaysanaya. Macnaha si guud kolley ciidanku digtoon yahay. Waxaan ka shaqeynaa waxaa weyan danaha bulshada anada mardayna. Deegaankeenna wax dhibaato ama eega carqalado ka jirta mala, deegaankeenna wax xasiloon yahay. Hal arrin aan jeclahay in bulshada uga faa'iidaysto, inta badan waxaan ku mashquulsannahay kala celinteeda waqtigan xaadirka ah. Cadow shisheeyoona sayno waxaa weeyaan eega aan la legdano ama la halganno ma jiro. Marka hal codsi oo waxaa bulshadana dan u ah yaan jeclayna bulshada faro, fursadna weliba annaga noo si aan u nasanno, waxa weeyaan cadowgeeda hadhow waxaa weeyaan annagoo nasboon oo fursad haysana aan oola kulanno in ayada dhexdeeda saamaxdo, cafis ay samayso.
Wixii isku dhac ama dhexdada tabashee jirtana, inay dadku si u kala xaqmi jiray ama seenoo sharciyan xeerka aan jirtay, ilaan ummaddu hadda lama abuurin, hadda kor way soo jiri jirtay, in nidaamka ay ku kala baxaan yaan bulshada faraya kana codsanaya haddii aan nahay xoogga gaarka ah. Sida kale waxaa weeyaan ciidanku aad buu xasiloonidii iyo nabadgelyada deegaanka uga shaqeeyaa. Wixina nafaraan baana ka adeeg u adeegnaa bulshada mooyaane, waxaa weeyaan wax aan soo beeray ma jiro.
Maanta halkan waxaan ugu soo xidhaynay tababarkii u socday muddo 2 toddobaada, tababarkaasoo u dhimanaa intii ugu muhiimsanayd ee askarigu isku difaaci lahaa ama uu wax ku jabin lahaa dhufays, weerar iyo difaac iyo dhabar jabin intaba. Intaas halkan lagu barayay. Marka maadaama halkaa ay ku soo qaateen Birqod tababar aad u fiican, tababarkii intii ugu muhiimsanayd maanta halkana lagu siiyey, waan u dhammaystiray, waan u soo xidhnay. Taas waa taata kale. Waxa weeyaan koorsada 12aad waxaan kula dardaarmayaa, si gaar aan ugula dardaarmayaa, maadaama ay la kulmeen wakti deegaanku uu nasboon yahay, maadaama ay la kulmeen, waxaan kula dardaarmayaa meel kasta oo ay joogaan inay shaqadii loo idmaday ee tababarka ay usoo galeen ee intaa usoo tababaranayeen inay siday tahay uga soo baxaan.
Ciidanku waa ciidan, wuxuuna ciidan u yahay waa degaanka. Dowlad kastaba ciidan la'aan ma dhisna, oo waxay dowladdu dowlad ku tahay waa ciidan. Markaa sidaa awgeed ciidan taya leh oo mataqaanaa tababarkiisa u dhan yahay, xeelo dagaal hadday tahay masaasal, hadday tahay mataqaanaa la noolaashaha shacabka, hadday tahay mataqaanaa sida loola noolaado adeega shacabka bulshada iyo tababarkii xeelad dagaal dhaqdhaqaaqiisoo dhan waanu dhammaystirnay. Marka waxa weeyaan ciidanku ciidan taya leh, inaan tayeennana aan dhexda u xidhannahay 24-ka saac weeyaan. Cashirada aan siina waxaa ka mid ah kow, marka u horeysa mamasaasal, sida cadowga loogu dhuunto, sida cadowga loogu dhuunto ayaa ka mid ah. Ta labaad, ku dhowaashaha cadowga, sa loogu dhowaado, sida dhufayska loogu galo. Sidiisa banaanba ciidanku waxa weeyaan unugtuu ka bilaabmaa. Ciidannimadu waa unugta. Gurigu hadduu sees lahayn ma taagna bay ka dhigan tahay. Markaa sidaa awgeed unugtii say u dagaalami lahayd, gacanyarihii ciidanka maadaama ay tahay, gaantadu say u dagaalami lahayd, shaambalku si u dagaalami lahaa, annagoo u tayeynayna oo mataqaanaa wixii khibrad aan lahayn dhammaan u dhammaystirayna ayaan siinay. Ciidankuna aad iyo aad buu u fiican yahay, dowladduna aad iyo aad bay mataqaanaa dirays aan hadda kii hore ahayn oo aad iyo aad loo tayeeyey oo tayo leh iyayna xidhan yihiin. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Dhankoodana ciidankii tababarkan labada toddobaada la siiyey oo aanu waraysi la yeelanay ayaa sheegay inay dhammaystirteen tababarkuu ciidan lahaa oo dhan, islamarkaana ay uga mahadcelinayaan saraakiisha ugu sarsarraysa xoogga ciidanka gaarka ah.
Haddaan ka warbixiyo tababarkii aan qaadanaynay ee ciidanka uu qaadanayey, waxaan qaadanaynay trainingka ama qaabka siltiga ee askarigu isku difaaci lahaa ama qaabku dagaal u geli lahaa. Waxaan soo qaadanaynay muddo 2 toddobaad, annagoo soo qaadanay tababarkii ciidan lahaa ee hore oo si dhammaystiran usoo qaadanay. Haddana waxaan barta ku qaadanaynay muddada 2 toddobaad qaabkii dagaalka aan askarigu u geli lahaa ama training oo kale. Marka si fiican baan u qaadanay, isagoo dhammaystiran baan qaadanay, si tafatiran oo maaragtay sidii loo baahnaa baan u qaadanay, si maaragtay wadaniyad lehoo sida loo baahnaa ah yaan anaguna waajibaadkanaga inaan u gudano, maadaama tababarkii ciidan lahaa oo dhammaystiranna la siiyey. Annaguna anagoo kartidanada iyo waxaweyaan wadanimadeennada ku muujinayna inaan waxaweyaan shacabkanaga ugu adeegno, deegaankanaga ku difaacno, naftanada iyo waxaweyaan diintana iyo dalkanaga waan ku difaacno, ugu shaqayno yaanu ballan qaadnay. Haddana aanu ballan qaadanaa, diyaarna u nahay. Waxaan aaminsanahay tababarka aan qaadanay, annagoo kartidanada iyo waxaweyaan garaadkiina la siiyey kaashanayna, inaan waxaan aaminsanahay wax cadow ah oo naga guuleysan kara, maadaama tababarka oo dhammaystiran qaadanay, kartidanada iyo xirfadda oo dhammaystiran aan haysano, wax cadow naga guuleysan kara inuu jira ma aaminsanin.
Tababarkii macnaha tababarkii naga dhinaa halkana lagu baray, macalimiin fiican baana bartay. Wixii muhiimkaa o dhan baa nala baray, qaabka macnaha isku ekeysiinta cadowga, isku macnaha sidii qaabkii macnaha looga guuleysan lahaa. Se ma filayo macnaha cadow inuu dalka yaga iyo dadka yaga macnaha isku soo dayo oo naga guuleysto. Macnaha tababarkaanu qaadanay tababaradii hore ka fiican baanu qaadanay, oo si fiican baa naloo soo baray, oo macalimiin fiican baa Birqoodna nagu soo bartay, halkana nagu bartay. Marka shacabka iyaga waxaan macnaha usoo ballan qaadnay inaan nabadgelyadooda iyo ammaankooga aan sugayno. Sharci iyo dastuur baan ku wada noolaynaa. Wixii macnaha dastuurka ka gudbane in yaroo intaa leguma dhaafina de. Wixii dalka iyaga iyo dadka iyaga kharibaya Inaan in yar u dhaafno ma ogolin. Ciidanka iyaguna ciidan tayale weeyaan, ciidan tababar soo qaatay oo ciidamadii hore ka tababar badan oo intaasoo 8 bilood soo qaatay oo haddana tababar kale sii qaatay. Marka waxa weeye meel kastoo nala geeyo Etoobiya, meel kastoo nala geeyo ama dowlad deegaankeenna, inaan meeshiina loo diro aan ka soo baxayno.